Maanta qof muslima miyaa hurdo raaxa u seexanaya? Qof damiir bale oo muslim ah raaxa ma ku seexda caaw? Maya. Laakiin maxay waxaad qaban kartaa la qabta? Naftayda iyo walaalaha muslimiinta dhammaan aan leeyahay, arrintu waa imtixaan, ayaanaan daadan. Imtixaanku markuu yimaado, Ilaahay imtixaanka xikmuu ka leeyahy. Xikmada uu ka leeyahay waxaa ka mid ah tamxiis, in la kala shaandheeyo dadka. Dad daadku qaado gaalada raaca oo yidhaha gaala adduunkan lahaatay iga wad, lagama hor imaan kara iyaga daba dhig, bal inaan adduunka ayaan cawsgeeriyaadka cuno. Iyo waxa weeyaan dad sabra oo xaydxayte oo waxay qaban karaan qabta, Ilaahay u laabta, Ilaahay rajaynayoon ka quusan naxariista Alle. Dad kala baxaa la rabaa meeshaan, dadaa la kala shaandhaynaya. Waxaa la rabaa murugada addoommada saalixiinta ay murgayaan, rabbigooday tala saaranayaan, rabbigooday baryayaan. Waa cibaado Ilaahay lagu caabudo midda ugu weyn. Dadaa Ilaahay darajaad kor ugu qaadaya, dadna waa dulloobayaan, hoosaa loo dhigaya. Muslimiin hal doona wada saaran. Qofka shirkiga la imaanaya doontuu daloolinaya, qofka bidcada la imaanaya doontiiyuu daloolinaya. Xataa wiilkaas dabagaab kalo cawrada bannaanka soo dhigay oo sahanka iyo horseedka zinada ka ah, xishoodlaawaha ee dabagaabka qaatay, ee isyidhi weli gaal uma ekida dhaforrada xiiray, ee isyidhi weli gaal uma ekida xabad sigaara shiday, wiilkaanu doontuu daloolinaya. Dhammaan waxaanu doontii ay daloolinaya. Haddaana annagu marka gacnaha qaban waxaanaan dhihin war ha laga daayo, war ha naga daloolin, adduunka sidaanaan noqonayna iyo si ka lidata sidaan aan maanta nahay. Dadka muslimiinta ah haddii qaybu shirki iskaga dhacdo, qolada kalena aamusto, qolo ay waxa weeyaan bidca nooleeyaan, qolada kalena aamusto, qolo waajibaadka Alle ay ka tagaan, ribadii ay ku dhaqmaan, zinadii ay faafiyaan, maandoorihii ay faafiyaan, kuwa kalena aamusaan, labaduba adduunka waa ku dulloobayaan. Labadaba Ilaahay cadowuu ku sallidin. Sidaas maanta aan arkayno ee waxa weeyaan dhowr milyan oo muslim ah ayaa la tirtiraya, waa la tirtiraya. Maalin gudaheedaa kumannaan la dila, inta lagu dumiyo oo korontada laga jarto, biyaha laga jartaya, bad iyo biri laga hareeriyey. Waxaa daawanaya 1 bilyanoo muslima ka badan. Waxay u qaban karaan male, indhahay ka daawanaya, waa ku dulbooyayeen. Mid kastoo ka mida mid ku faraxsano kuma jiro, dhammaan murugay la seexalayin muslimiintu adduunka, laakiin waxay ka qaban karaan male. Maraykanta soo qaaday markabkii nuglayrka uu agta ka soo taaji. Macnaheedu waa maxay? Waxaan ugu talagalay yuu yidhi qofka damiir yar danqasho aan ka dareemo sanjabis inaan ku dhufto, halkaas sanka inaan ku dhufto. Ma garata? Madaxaa la wada laalaadi. Ninka sanjabiska lagu dhufana bal aniga yuu noqon. Madaxaa la wada laalaadi. Soo ma jeedid? Kulligood waa wada dulloobeen. Dulligaas marka saasaa dhacayda haddii dadka gabalna xumaanta sameeyaan, gabalna ay aamusaan. Nabigu wuxuu yidhi halakuu jamiica. Waana middaas midda dulliga maanta na haysta, waa middaas. Laakiin nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, fain aqaduu calaa aydiihim, hadday gacmaha ku dhegaan oo yidhahdaan maya, doonta waa wada saarannahay, la daloolima, biyaha kor ka soo qaata, annagaa ku sabrayna hadday wax nagu dhibcaane, najow wa najow jamiican, dhammaan waa badbaadayaan labada dabaq. Ogaaw marka macnaheedii muxuu noqday? Muslimiin hal doona wada saaran. Qofka shirkiga la imaanaya doontuu daloolinaya, qofkan shirkiga la imaanaya doontii way wuxuu daloolinaya, qofka bidcada la imaanaya doontiiyuu daloolinaya, qofka zinada noolaynaya doontiiyuu daloolinaya, qofka muslimka dhiiggiisa laynaya doontiiyuu daloolinaya, midka maandooriyaha ka shaqaynaya doontiiyuu daloolinaya, kan ribada ku macaamilaya doontiiyuu daloolinaya. Xataa wiilkaas dabagaab kalo cawrada bannaanka soo dhigay oo sahanka iyo horseedka zinada ka ah, xishoodlaawaha ee dabagaabka qaatay, ee isyidhi weli gaal uma ekida dhaforrada xiiray, ee isyidhi weli gaal uma ekida xabad sigaara shiday, wiilkaanu doontuu daloolinaya. Sow ma ogid? Dhammaan waxaanu doontii ay daloolinaya. Haddaana annagu marka gacnaha qaban oo aanaan dhihin war ha laga daayo, war ha naga daloolin, adduunka sidaanaan noqonayna iyo si ka lidata.
Sidaan aan maanta nahay, maanta qof muslima miyaa hurdo raaxa u seexanaya? Qof damiir bale oo muslim ah raaxa ma ku seexda caaw? Maya, hurdadaa ka wata. Laakiin maxay waxaad qaban kartaa la qabta. Waxa aad qaban karto haddii inteenaas qof kastoo naga mid ah waxa uu qaban karo uu qabto, dulliga Alla waa naga qaadaa. Qofkii kalena oo ku dhintaana asagoo dariiq saxa ku jooguu dhimanaya oo Ilaahay looga rajaynaya janno. Laakiin haddii arrinteennoo dhan ay noqoto, dhegayso, waxaa la dilay 1500, 700 carruuray ahaayeen, 280na dumaray ahaayeen, 120 odayaalay ahaayeen. Isbitaal 1500 taallana korontadii waa la waayey oo matoorkiiya shidaalka ka dam arbalaayaa dhacday. Intaas daan ku celin ood adigu ii soo dirto anna kuu soo diro, intaas dulliga ma looga baxa? Yaa intaasaan wadaagayna. Macnaha waa dad inta carruurtooda iyo aabbooda iyo hooyadooda gowrac ku dulbooyayaan nahay markaas, soo ma wax kale mani. Waxaan qaban karnaa la raba. Maxaan qaban karno? Waxaa ka mid ah inaan Ilaahay u toobad keenno. Horta Ilaahay nama dulmin ee annagaa daalimiin. Ma dhacdeen taasoo kale inaan aragno haddaan ummad khayr leennahay. Ummad khayrle waxaasoo kale Alla ma tuso. Waxa aan maanta arkayno ummad khayrlu ma aragto. Waxaa la rabaa kow inaan Ilaahay u toobad keeno. Waxaa la rabaa in aan ducada aan Ilaahay u tadarrucno. Waa awoodnaa ee qof kastoo naga mid ah uusan iska seexan ayadoo maydka kumannaan maydu guryaha hoos yaalliin ee aroorta inta soo kacnoo sacabada u taaganno. Marka Rabbi uu leeyahay man yadcuunii fa astajiiba lah, yaa i baryayoon ka aqbala, man yastakfirunii fa akfira lah, yaa dembi dhaaf i weyddiisayoon u dembi dhaafaa, man yas'alunii fa ucdiya, yaa wax i weyddiisayoon wax siiyaa. Waa inaan idha Allow Rabbi oo nagaa ku baryayna naga aqbal, Allow annagaa ku weyddiisayna nasii, Allow annagaa dembi dhaaf kaa dalbayna noo dhaaf. Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow dunuubtan ku mudannay dulligan Allow noo dhaaf oo cadaab aakhiraha noogu dari. Wixii adduunka dulliga intaan le'eg aan ku mudannay, aakhirana cadaab waa lagu mudana, waa lagu mudana. Ee Ilaahow Rabbiyow noo dhaaf, Ilaahow muslimka u gargaar, Ilaahow gaalada dulle oo cadaab Ilaahow dhabarka ka jebi. Waa awoodnaa intaas inaan idhaahno. Waxaan awoodnaa qof kastoo naga mida naftiisa inuu islaaxiyo oo aan Nebi Maxamed dariiqiisii, waa dariiquu ku xisoobaye, aan raacno, oo aan carruurteenna iyo ehelkeenna aan waxa weeyaan aan ku tarbiyayno tawxiid iyo sunno. Ee qof kastoo naga mida qofka uu arko wax ka qaldan yihiin si dhimrin iyo naxariis iyo walaaltinimo leh ugu sheego: war Ilaahay ka cabso, war nabiga ha khilaafi, war diinka Alle ha khilaafi, war sharciga Alle ha ku tuma. Inta aan awoodno haddaan qabanno, inta kalena Allah na karsiinaya, inta kalena Allah na karsiinaya. Laakiin hadday noqoto arrinteennu booyin iyo inaan isku turturno waxa weeyaan un cadaabka muslimka la cadaabaya kaliya oo wax kaleeto oo aan qabayna aan la arag, dulligu sida roobkii noogu sii soconaya. Marka waxay tahay kelimadaydu naftayda iyo walaalaha muslimiinta dhammaan aan leeyahay, arrintu waa imtixaan, ayaanaan daadan. Imtixaanku markuu yimaado, Ilaahay imtixaanka xikmuu ka leeyahy. Xikmada uu ka leeyahay waxaa ka mid ah tamxiis, in la kala shaandheeyo dadka. Dad daadku qaado gaalada raaca oo yidhaha gaala adduunkan lahaatay iga wad, lagama hor imaan kara iyaga daba dhig, bal inaan adduunka ayaan cawsgeeriyaadka cuno. Iyo waxa weeyaan dad sabra oo xaydxayte oo waxay qaban karaan qabta, wixii ay qaban karaan tabartoodu tahay Ilaahay uu karsiiyey qabsada, Ilaahay u laabta, Ilaahay rajaynayoon ka quusan naxariista Alle. Dad kala baxaa la rabaa meeshaan, dadaa la kala shaandhaynaya. Waxaa la rabaa murugada addoommada saalixiinta ay murgayaan, rabbigooday tala saaranayaan, rabbigooday baryayaan. Waa cibaado Ilaahay lagu caabudo midda ugu weyn. Dadaa Ilaahay darajaad kor ugu qaadaya, dadna waa dulloobayaan, hoosaa loo dhigaya. Marka Ilaaha weyn aan u laabanno, Ilaaha weyn aan tala saaranno, Ilaaha weyn aan u toobad keenno, Ilaaha weyn aan barinno Ilaahay dulliga inuu naga dulqaado, muslimiinta u gargaaro. Reer Filistiin iyo dhammaan muslimiinta adduunka la cadaabayo intaan arkayna waa ka badan yihi. Siiriya waxa ku dhacay waxaan Filistiin ku dhacay waa ka darnaay. Dadka dhintayna uma dhoweyn intaan. Dadka meelaha tuugsaayood arkaydaan waa adduunka duwalka Carbeed dowladihii ugu horumarsana ee waxa ay soo saaraan waxa weeyaan aan uba barnayn adduunka in wax looga keeno.
Ee cilmiga maadigaah lagu shaqaysto ugu sarreeyey, xagga dhaqaalahaan ugu horumarsanaa, ugu qanisanaa, waxa weeyaan magaalooyinkoodii qabriyaa laga wada dhig. Inta waxa weeyaan awooddii Maraykan iyo Ruush waa iskugu tageen, isku siya loo damaariyo, loo babaashay, dhulka lala sima. Soo ma jeedid? Waa kuwaasaa haamanka qashinka kala baxaya. Waa dadkii ugu horumarsanaa xagga dhaqaalahaan. Ma ahan ayaga keliya. Waxa Ciraaq ku dhacay, waxa Falastiin ku dhaca waa ka daran. Waxa dhintay, dadka ka dhintay boqolaal kun, milyanay ku dhowaadaan. Waxa weeye dhammaan muslimiinta meel kasta sida loogu gala. Shiinuhu kuwa uguriska muslimiinta cadaabka uu ku sameeyey adduunka qof sameeyey ma jiro. Boqolaal gabdhooda inta la soo qabto oo isbitaalka la keenaa minka laga bixiya, markaasaa telefishinkana laga soo daaya oo la yidhahdaa 100 warshadood oo sharta soo saari jirta dawladdu fadhiisina, guul weynaa la gaar. Soo ma jeedid? Ta xabsiga la dhigo, naftu markay ka dhici tagto, addoofaar inta loo qalaa la yidhaha cuna. Hadda waa kuwa Shiinuhu sidaas u cadaabay. Ma ahan marka muslimiinta meel kasta cadaabkaasu ku haysta. Dhammaanna hal doona wada saaran. Doontaas marka daloolinta inaan ka ilaashanno oo waa dalooshahay aan kabanno, xalka yaga adduunka ciso ah iyo aakhiro jannaa taasaa ugu dhow. Kelimaddaydana intaasaan ku soo qatan. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed.